Munaasabadan ayaa waxaa lagu sagootinayay ardaydii sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda kala duwan iyagu wax ka barta dugsigaasi. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Jaamac, waxaanuu ka warbixiyey tirada ardayda kala duwan ee sanadkan ka baxaysa dugsigaasi iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa dugsigaasi uu soo maray.
Madashani waa xafladdii furitaanka dugsiga Cumar binu Khadaab sanad dugsiyeedka 2017, 2018. Si dugsiga Cumar binu Khadaab maanta waxa weeye ardaydan ka baxday sanadka kan ee xafladdan qabatay, xafladdan badankeeda qabatay, waxa weeye soo abaabushay, waxa weeye dafcaddii shanaad weeyaan. Markaa dugsiga kan waa dugsi midho dhalay, waa dugsi markaa iminka gobolka xagga hormuud u ah, waa dugsi la og yahay. Maantana waa maalintii ugu ardayday badnaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Yuusuf Aadan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, sheekhalbeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Shirada Khare iyo qaar ka mid ah waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka bartaan dugsigan, kuwaasoo maamulka iyo macalimiinta dugsigan ku tilmaamay inay yihiin barbaariyayaal si fiican u hagaa ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi.
Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinaynaa ardayda wax ku barata dugsiga Cumar binu Khadaab oo ah ardayda ilaalisay sumcadda uu leeyahay dugsigan Cumar binu Khadaab iyo heerarkiisa waxbarasho.
Ammaan iyo bogaadin maamulaha dugsiga, maamule Maxamed, oo ah runtii maamule sharaf iyo qiimo leh, cidna aan kala saarin, cid kastana sima, ardayduna ay siman yihiin, macallimiintuna ay siman yihiin, qof walbana ku qaata xigmadiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu leeyahay.
Waan leeyahay iskuulkan aynu joogno wuxuu yahay iskuulka ugu sita magaalada Caynaba, iskuulka ugu qiimaha badan ee xagga diinta iyo xagga maadiga labadaba si wanaagsan ardayda gasha uga barato.
Waxaa weeye waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Annaga waxaa noogu filan waxaannu gacanta ku haynay intii dawladda Siilaanyo ka horraysay oo dhan gacantaannu ku haynay oo annagaa mushaharka bixin jiray, laakiin markii dawladda Siilaanyo qabsatay macallimiinta waannu ku wareejinnay. Waxyaabaha meelaha ka bixi jiray waxyaaba dhibaato badan baa naga soo martay, laakiin maanta wuxuu noqday dee dugsiga Caynaba, iskuullada Caynaba maaragtay dee horyaalkooduu noqday. Ilaahay mahaddi weeye, ummaddaanaan anagu samaynaynay wax gaaraana kamanaan wadan, midhihiina waa taa maanta la cunayaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore shiikhalbeledka Maxamed Shire oo ku soo tabcay bilowgii iskuulka iyo maamulaha ardada soo saaray. Waxaan kale oo aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Jaamac Muuse Faarax oo waxbarashada gobolkan kor u qaaday, ka bilaabay diyaaradaha samada maraya, maraakiibta badda maraysa, madaxweynayaasha adduunyada xukuma, cid kastaa waxbarasho ayay halkaa ku gaadhay. Waxa weeye waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashadiinna meel sare ka gaadha.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a ardayda kala duwan iyagu sanadkan ka baxayey dugsiga hoose dhexe ee Cumar binu Khadaab ku yaala gudaha magaalada Caynaba ayaa halkaasi ku soo bandhigay qaybo ka mid a aqoontii ay ka barteen intii ay dugsigaasi wax ka baranayeen.
Waxaan nahay ardaydii fasalkii sideedaad, dafcadiisii shanaad ee ka baxday iskuulkan dugsigan Cumar bin Khadaab.
نحن الطلاب الذين تخرجوا في مدرسة عمر بن الخطاب في عام 2016 إلى عام 2015 في الدفعة الخامسة، وقد ذكرنا في الامتحان النتيجة العالية.
وأطعمني وألبسني وأدبني وعلمني.
Iyadoo munaasabadaasina abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan ee ardayda sanadkan ka baxaysa dugsigaasi ay ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigaasi wax ka baraa. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland.